Iskudaygii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada Itoobiya ayaa kala qaybsanaan aan nooceeda hore u dhicin soo dhexgeliyey isbahaysiga siyaasadeed ee 30kii sane u dambeeyey hayay talada dalka Itoobiya, iyadoo labada ka mid ah afarta xisbi ee isbahaysiga talada haya ka kooban yahay bilaabeen inay warbaahinta isu mariyaan dhaliilo iyo eedo khilaafka soo shaac saaray. Inkasta oo uu horeba u jiray khilaafka u dhexeeya xisbiyada qoomiyadda ku salaysan, haddana ereyada cadaawaddu ka muuqata ee toddobaadkan hawada isu marinayeen xisbiga Tigreyga ah ee TPLF iyo xisbiga Amxaarada ee ADB ayaa meel khatar ah sii geynaya xaaladda. Khilaafka cusub ayaa soo shaac baxay intii ka dambeysay markii bishii hore maleeshiyo fallaagowday ay isku dayeen inay xoog kula wareegaan talada gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya, kaasoo uu taladiisa hayay xisbiga ADB. Dowladda ayaa iskudaygan afgembi ku eedeysay jenaraalka lagu magacaabi jiray Asmino Tiske oo ka tirsanaa xisbiga ADB, kaasoo lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka caasimadda gobolka ee Baahirdaar. Xisbiga TPLF ayaa xisbiga ADB ee Amxaarada ku eedeeyey inuu ka warqabay tababarada uu jenaraalku afgembiga ku siinayay maleeshiyaad uu u diyaarsanayay howlgalka, laakiin ay si badheedh ah uga aamuseen. Waxa aanu xisbiga TPLF sheegay inay ku adag tahay inuu la shaqeeyo xisbiga ay mataanaha yihiin ee xataa ku dhiiraday inuu indhaha ka leexiyo gacan ku dhiiglaha, sida uu hadalka u dhigay. Xubin ka tirsan xisbiga TPLF oo hore u ahaan jiray wasiirka warisgaarsiinta qaranka, kaas oo Khamiistii 11-ka Julaay la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Xisbiga Amxaarada oo markiiba ka jawaabay eedaha ay xisbiga Tigreygu ku eedeynayaan inuu isagu mas-uul ka yahay xiisadda siyaasadeed ee guud ahaanba dalka ka jirtay wakhtigan, maadaama oo ay ku xidhiidhsan tahay nidaamka xukun ee uu dalku ku maamulayay. Arrintan ayaa la filayaa inay caqabad ku noqon doonto guulaha la doonayo inuu isbahaysigu talada haya ee EPRDF ay ka soo hooyaan doorashooyinka soo socda. Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa iyaduna ka digaysa in haddii xiisadda ka dhex taagan xisbiyadu ay burburiso isbahaysiga, inay taasi abuuri karto banaanshiyo maamul, inkasta oo aanay imika muuqan haddii ay dhacdo khatar ku keeni karta dowladnimada Itoobiya. Labada xisbi ee Tigreyga iyo Amxaarada oo kaashanaya xisbiyo kale oo qowmiyadeed ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii hogaaminayay isbahaysiga EPRDF. Waxa aanay dhiseen nidaam aan dulqaad u lahayn mucaaradada ilaa uu sanadkii hore talada qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markiiba bilaabay isbeddel siyaasadeed. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.